بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 415 عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل معهم أحد غيرهم، يقال: أين الصائمون؟ فيدخلون منه، فإذا دخل آخرهم أغلق فلم يدخل منه أحد. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii labaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii Fadaa'ilu Ramadaan waahmiyatuhu, Ramadaanka iyo shahru Ramadaan iyo barakadeeda iyo ahmiyada iyo fadiilada ay bishaa leedahay. Waxaanu weli ku dhex jiraa fadaa'ishii, qaabo badan baan ooga hadli doonaa baan nidhi. Marka fadaa'ishii baanu weli ilaa afar xadiid baanu soo qaadanay oo ku saabsan miisada iyo khusuusiyaadka Ilaahay uu siiyey bisha Ramadaan, shayaadiintii oo la xidhi kuwooda madaxa maaragtay madaxa adag iyo madaxdooda, albaabadii naarti oo la xidhayo, naaraha albaabahooda oo la xidhi, jannada albaabaheeda oo la furhayo, maaragtay waxyaabo fara badan oo fadaa'il iyo khusuusiyaad bisha Ramadaan ay leedahay ayaanu ka soo hadalnay. Weli khusuusiyaadkii iyo miisadii la siiyey maaragtay soonka ayaan weli ku jiraa. Xadiidkan waa xadiid Muslim iyo Bukhaari labaduba soo saareen, muttafaqu caleyh iyo keyrkoodba. Xadiidkan muxuu ka hadlahayaa? Miise khaas u ah oo dadka ehlu siyaamka ah besa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku sharfahayo, oo maamuus iyo karaamayn iyo si khaas ahaaneed loogu karaamaynhayo, keligoodna ay khaas ku tahay oo cid kale oo la wadaagsanhaya aan jirin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, markaa isagoo ka hadlahaya soonka iyo qiimihiisa, iyana wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baaban, albaab baa ah, yuqaalu lahu, la yidhaahdo baabkaas Arrayaanu ayaa la yihahdaa, baabka cokanaanshada ama dheragta ama webaxa maarata ayaa la yihahdaa. Yadkhulu minhu, waxaa ka gelaya asaa'imuuna yowma alqiyaama, kuwa sooman baa ka gelaya albaabkaas. Laa yadkhulu, ma gelaya, macahum, macooda, axadun oo hayruhum, ayaga keyrkooda. Yuqaalu, waxaa la dhihi: ayna saa'imuuna, kuwii saa'imiinta awaya? Fayadkhuluuna minhu, way ka gelahayaan. Faidaa dakhala aakhiruhum, ka u dambeeya markuu galo, uqliqa, waa la xidhi, falam yadkhul minhu axadun, axad ka soo gelaya ma jirto. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa maamuus iyo ikraam iyo karaamayn iyo maaragtay xafi iyo boorin iyo jeclaysiin soonka laisjeclaysiinayo iyo ehelkiisa soonka si khaasaana loo karaamaynhayo. Saanu ogsoonnahay, jannadu sideed albaab bay leedahay, sida maaragtay axaadiis badan ku sugnaatay inay jannadu thamaaniyata abwaab inay leedahay. Albaabadaas jannada albaab ka mida waxaa khaas u yahay dadka saa'imiinta. Soonka culimmadu waxay dhaheen farad qura meehe, waa qofka faradkiina si fiican u sooma oo naqsi iyo khalal iyo dhaawac aana soo gaadhin, ka sunnadana badiyo wey. Soonka sunnada ah asna badiyo, khamiistii iyo itniintii iyo maalmihii kale sunnada ah badiyo, kuwaas weeyaan asaa'imuun. Marka kuwa soonka badinhayey maaragtay sunnada. Marka nabigu wuxuu yidhi jannada albaab baa ah, albaabo badan baa ah, laakiin albaab khaasa oo Rayaan la yihahdo. Rayaan min arriyi baa laga keenay, Rayaan min arriyi bikasri ra baa laga keenay, lidulcadash wey, waa oonka lidkii weeye. Oon lidkii maxaa ah? Oon la'aan baa ah markaa, iyo wabax iyo cokanaansho biyo maaragtay uu ka dhergo qofku. Culimmadu waxay dhaheen baaburayaan maxaa loogu bixiyey? Waa munaasaba weeyaan, aljazaau min jinsi alcamal weeye. Yacni camalkay ay la yimaadeen oo soonka ahaa wuxuu ahaa camalkaas waa camal gaajo Iyo oon iyo shahwadoodii intuba ay maaragtay ay ka sabreen buu ahaa. Yacni cabitaan bay iska dhaafeen, cunid bay iska dhaafeen, iyo shahwadoodii iyo haweenkoodii ay la tacaamulaan oo maaragtay galmadii iyo jimaacii intuba way maaragtay way iska celiyeen, way ka sabreen. Idan oonkii qabtay oo u sabreen, gaajadii qabatay oo u sabreen, abaal waxaa looga dhigay wixii ay ka sabreen maaragtay ayaa abaal looga dhigay. Oonkii waxaa la yidhi beddelkiisii baaburayaanba iyo maaragtay baad helaysaanba. Waa baabka cokanaanshada iyo dheragta iyo wabaxnimadka oo qofkii uu oon iyo waxba haynin. Idan baaburayaan min arriyi weeyaan, waa didulcadash, oon cagsigii. Adugu af Soomaaligii la doona markaa oon oppositekiisa waxa ah maxaa la dhihi af Soomaali? Maxaa lagu yidhaahdaa? Wabax baa la dhihi karaa. Kulley lahjada anu aan garanhayo, qofkan waa wabaxsan yahay ama neefkan waa wabaxsan yahay, bimacnaa oon ma hayo, biyo wuu ka dhargay wey. Idan waxyaabihii ka sabreen albaab maarata lagu magacaabay oppositekiis yaa loogu maarata loogu magacdaray oo dheragtii, oon la'aantii iyo baahi la'aantii albaab loogu magacdaray baa jannada ka mida. Waxaa ka soo gelahayaa lay saa'imiinta, waa soonka faradka iyo sunnadaba dadkii ku dadaalaya weeyaan oo soonka dhaawac iyo waxba uusan lahayn maalinka qiyaamada ah. Axadaan ayaga ahaynna ma soo gelahayaa le. Waa loo dhawaaqay, waxaa la leeyahay saa'imiinta awaya, ayna saa'imuun? Fayadkhuluuna minhu, way ka soo gelahayaan, way ka soo gelahayaan. Alimaam Nasaa'i raximah llahu tacaala isaga wuxuu xadiidka ku darahayaa halkaa markay ka soo galaan maaragtay aakhirkooda markuu soo galo, markay soo galaan shariba wuu cabahay. Marka man dakhala fiihi sharib, qofka ka soo gala albaabka wuu cabi. Waman shariba lam yadma abadaa, qofka ka caba albaabkaasna markuu soo gala ka cabana dib dambe u oomi mahayo, dib dambe oon u qaban mahayo. Idan qofka soo gala wuu ka cabahayaa. Ayna saa'imuun baa la dhihi, fayadkhuluuna minhu, way gelahayaan, albaabkaasay ka soo gelahayaan. Markii la yihahdo awaya, albaabka markay ka soo galaanna qofkii soo gala wuu cabbi. Markuu cabo dib dambe u oomi mahayuu yidhi, marka oon dambe oo qabanaya male. Marka waa loo dhawaaqayaa, weliba waxaa loogu dhawaaqayaa soonkii baa loogu dhawaaqaya, magacyaalkooda kale loogu dhawaaqaya. Ayna saa'imuun, saa'imiintii fi dunyaa soomi jiray, oonka ku sabri jiray, gaajada ku sabri jiray, jimaac iyo haweenka u galmadooda ka sabri jiray iyo baahida ay u qabaan intaasoo dhan ba iska celin jiray, muxaramaadka ka sabri jiray, wax allaalay wuxuu Ilaahay ka xarimay oo soonka dhaawacaya ka sabri jiray, awayaa la leeyahay. Marka ayna saa'imuun waa min baab, waa tashriif weeye, karaamayn weeye, amaama almala, dadka hortooda loogu dhawaaqaya. Markaasa waxaa maarata nabigu yidhi axadaan ayaga ahayn albaabkaa kama gelahayo. Way gelahayaan albaabka markii loo yeedho oo maaragtay saa'imiintii markii loo yeedho albaabkii bay ka gelahayaan. Markuu soo galo ninka iyaga ugu dambeeya, uqliqa, waa la xidhi albaabkii, waa la xidhayaa. Falam yadkhul minhu axadun. Waxaa li uqliqa, waa la xidhi, xadhigaasa waxaa laga gartay inuusan cid dambe soo gelayn. Wamaca dalika xadiidka waxaa lagu adkeeyey laa yadkhulu macahum axadun hayruhum. Marka ama falam yadkhul minhu axadun, markii la xidho qofka ugu dambeeya markuu galo, faidaa dakhala aakhiruhum, aakhirka ka ugu dambeeya markuu galo, uqliqa, waa la xidhi, falam yadkhul minhu axadun, axad dambe oo soo gelaya male. Waa baab ayaga khaas u ah oo maaragtay VIP ah oo albaabada kale ka duwan oo dadka saa'imiinta maxaad u maleen? Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay baa u sugnaatay tusaalayow, u sugnaaday tusaaliyowga fiifiican. Aadamahan adduunka jooga ayaa martiqaadkooda iyo maamuuskoodu maraatib kale leh. Markii madaxweyne ama qof boqora la martiqaado, hadda meesha la marinhayo iyo albaabka laga soo gelinhayo roog cas baa loo dhigi, VIP wax la dhahaa laga soo gelinhayaa, meel khusuusiyo dadka kale aynay ka soo gelaynin baa ninka martiqaadka laga soo gelin. Famaa baaluka rabbulcaalamiin, cidduu maamuusaya maxaad u malayn? Saa'imiintii awayaa laleh albaab khaas oo albaabka dheragta iyo wabaxnimadka iyo oon la'aanta ayay ka soo gelahayaan. Markii ka u dambeeya uu galana Albaabkii waa la xidhi, cid damboo soo gelaysana male. Qof kastana markuu galo wuu ka cabahayaa, cabitaan buu cabi, dib dambe mana maarata u oomi mahayo. Lam yadma abadaa, marka wuu ka cabi, dib dambana uma oomahayo. Idan ikhwatii fillahi, khulaasadii nuxurkii xadiidkan wuxuu boorinayaa xathi iyo dhiirigelis uu ku yahay iyo karaamayn iyo sharaf iyo maamuus aada u qiimo badan dadka saa'imiinta ah ee soonka faradka iyo midka tadawuce sunnadaba labaduba ku dadaala, oo iska soonun ma ahee shuruudihii laga rabay la yimaada, dhaawaca iyo naqsiga soonkiisa ka ilaaliya, sidii ahaydna mariya, sidaasaa loo maamuusaya. Macnaheedu waxaa weeye marka ka qaybgala wey, qof kastoo albaabkaas dadka lagu maamuusayo ku darmo wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Marka waa maarata runtii xaafis weeye iyo wax ku dhiirigelinaya qofka soonka inuu u xiso, soonkiisa uu ku dadaalo. Soonka faradka iyo sunnada labaduba waa khusuusiye weeyaan, abaalmaris albaabkaa loo siiyey. Marka kii salaada tukanaya kama gelaya albaabkaas, kii zakada bixinaya kama gelayo, kii acmaasha kale la imanaya baabka ka geli maayo, baababka kale u kacaya. Ama baabka wuxuu Ilaahay khaas ooga dhigay tashriif iyo karaamayn iyo maamuusid dadka saa'imiinta loo khaas looga dhigay. Idan qof kastoo u tartan adduunka haddaan u tartamaynay waxyaaba aan macan lahayn, musaabaqa maarata loo samaynayay aada adduunye ku heshi darteed musaabaqada loo gelahay noocay doontaba ha ahaato, ama tartan adduunya aad heshiisa aad ugu geli jirtay, haddee famaa baaluka, maxaad u malayn jannadii tartan inaad u gasho albaabka ku guulaysatay oo cidda gelaysa aad ka mid noqotay, maamuus iyo sharaf iyo karaamayn ayay ku tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 415 can Sahl bni Sacad Asaacidi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaamati, laa yadkhulu macahum axadu gayruhum. Yuqaalu: ayna asaa'imuuna? Fayadkhuluuna minhu, faida dakhala aakhiruhum ugliqa falam yadkhul minhu axadu. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.